Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War ragga kale qabta ma dhicine, waxaa dhacday sida falanqeeyaasho dhan ay leeyihiin, war ragga ka qabta. Yacni qof ayaa lagu fadhiyey, beerka laga tumaya, la garaacayay, markaasaa la yidhi qabta. Sawirkan hal mar horta ila fiiriya intaan wax kala aadin. Macnaha Trump oo dhahay sacaddii way dhamaatay, bes joojiya, iyo Iiraan oo taagan maxaa u joojinaynaa oo kale. Almuhim, waxaa soo baxaya shuruudo ay Iiraan ku aqbashay arrintan degdegta ah, maxaa yeelay waxaa lala yaaban yahay ilaa ay haddeertan cidna aynan jawaab u helin. Israa'iil ayadaa dalbanaysay maalintii sagaalaad wixii laga bilaabo xaba joojinta oo dhehaysay diyaaraan nahay, diyaaraan nahay. Iiraan Maraykan cilaaqala ma lahayn. Sidaasoo kale xaaladdaasi waxayba taagneed cid aan la hadlayna ma lahan. Say ku suuro gashay hal mar waan aqbalnay? Maxay ku bedesheen? Maxaa dhacay? Arrintaas falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Iyo xaafadihii Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib, oo burburka hadde ka muuqda aada la yaabayso, mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintooda oo booqday iyo wixii uu kusoo arkay waan isdul taageynaa. Aanse ku bilowna hal mar arrintan Canada. Waa ra-iisul wasaaraha Canada shalay hadalkii ama waraysigii lala yeeshay ayaa waxaa dabcan uu ku hadlay hadal la yaab leh. Muxuu la yaab u leeyahay hadalkaasi? Caadiyan qofka inuu dhaho dowladda wayna dhahaan inta badan, oo haddii si loo fiiriyo macnaha la yaab ma lahan kaasi, laakiin kanaa la yaab leh oo ku hadli doono. Okay, dowlad Falastiin oo dhalata waa inay laazim tahay ama shardi tahay inay Israa'iil aqbasho ama ogolaato dheh. Mathalan Israa'iil waxay ogoshahay, ma ogola dabcan, laakiin waxay ogoshahay Falastiiniyiinta dowlad inay yeeshaan. Kasoo qaad sidaas oo kale. Dhinaca kale way dhihi karaan wayna dhahaan Falastiiniyiintana dowladooda hadday dhalato waa inay raalli ka yihiin, ogolaadaan, aqbalaan dowlad Israa'iil oo dariskooda ah oo jirta inay agtooda dabcan ay ku noolaato. Hadal haddii si loo fiiriyo hadda aad u malayso inta badan dowladaha inay wada qaateen wayaan kaas, laakiin arrintan cid qaadatay ma lahan. Waa arrin cusub, waa arrin la yaab leh. Waxay tahay, wuxuu leeyahay dowladda Falastiin haddayba jirto inay dhalato ama haddayba dhalan doonto, dowlad walbo marka dhalata Falastiin waa inay qaadataa, aqbashaa principleska iyo qaab nololeedka iyo wax walba oo ay u taagan tahay dowladdaasi Israa'iil. Macnaha dowladdan inaad aqoonsato waa mid, laakiin qaabkay u dhaqmayso, nolosheeda iyo kada inaad aqbasho qaadada adiga se waxu jiraan. Macnaha waxaa marka dadka qaarkiisa ay ugu cudurdaaran inay leeyihiin, ma laga yaabaa hadal uu ula jeeday inuunan ahayn wax kale, adiga si kale khaldan inuu u yiri oo kale, oo ay tahay macnaha adiga carabka wuxuu kasoo dafo oo kale. Maxaa yeelay ma dhihi kartaa mathalan qofkaasi uu u noolaado waa inuu aqbalaa qofkan kale qaab nololeedkiisa iyo wax walba oo qofkan sida u dhaqmo waa inuu u dhaqmaa, waa isagoo inuu qofkan u nool yahay inuu noolaadaa haddii uu doonayo inuu noolaado. Macnaa maxaa isku xiray? Marka almuhim hadal hadda soo lalaabanayo weeyaan, doodo badanna sidaa u dhaliyey. Halkaasna uga bixinaa.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale ila fiiriya hal mar arrintan aan codka xiro. Waxaan ka hadlaynaa waa Tel Abiib, waxaan ka hadlaynaa waa xaafadaheeda, waxaa laga hadlayaa waa waddooyinkeeda. Xaafaddii oo booqday ninkaa lagu tilmaamay asagana mayr. U fiirso, weliba aan soo celiya meeshaasi ukaadiya, maxaa yeelay waxay kutusaysaa burbur dhacay sida uu u weyn yahay. U fiirso, waa apartments, yacni dabaq oo intaas ummad ay degan tahay, dabaqii kale, dabaqii kale, dabaqii kale, oo adiga xaafad kaamil ah, baarkinadooda maxay wax walba supermarketyadooda ugu yaalay, oo xaaladdaas kusoo biyo shubatay ama ugu dambeyn sidaa noqotay. Arrin kale waxaa jirta, dabcan ma aanan soo bandhigin mana soo qaadan, waxay tahay videoyada soo baxaya kolley markay warbaahinta waaweyn ay soo qaataan aan soo qaadan doonaa. Waxa weeyaan waxaa soo baxay duqeyntii Iiraan qeybo ka mid ah saldhigyada Israa'iil ay ku dhacayeen Iyo sida saldhigyada Israa'iil naftirkeeda ay u burbureen markay si toos ah ay usoo qataan qolooyinkan warbaahinta waaweyn ayaan insha Allahu tacala aadi doonaa. Dhinaca kale, hal mar aan isdul taagno Khamenei hadalkiisa.
وحولوا من هجومهم على المنشآت النووية هذه المرة فيما يتعلق بالقاعدة الأمريكية، بسطوا الأمر وقالوا لن يحدث أي شيء، لكن الموضوع
Almuhim, Khamenei ayaa wuxuu hadlay 15 daqiiqa, 20 daqiiqa xilliga aan videoga duubayo, oo hadalkii dabcan ugu horreeyey weynaa ee uu hadlo, khaasatan uu la hadlo ama uu ka hadla wixii dhacay guud ahaan. Wuxuu leeyahay horta aaway Iiraan waa inay unconditionally isu dhiibto, unconditionally surrender, aaway isdhiibidii aan shardiga lahayn, isdhiibidii kaamilka ahayd ee Maraykanka uu ku dhawaaqay uu doonaya horta aaway? Sidaasoo kale uu leeyahay Trump inuu hadalkaa weyn oo afkiisa ka soo baxo, macnaha afkiisa hadalkaasi, macnaha weynidiisa soo uga soo baxay wada yaabe. Marka hadalkaa inuu afkiisa ka soo baxay yani macquul maba ahanba, yani hadal weyn weeyaan, umana khalma nin noocaas oo kale inuu hadalkaa ka soo baxo. Annaga ummad isdhiibta ma nihin, ummad lagu cabsi geliyo waan idin duqaynaynaa, saan idinku samaynaynaa ma nihin, ummad awood lahaan nahay, awood inaan leenahana. Wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa in Maraykanka markuu arkay Israa'iil saldhigyadeeda, magaalooyinkeeda oo aan burburinayno, inuu markiiba soo galay si uu u badbaadiyo. Haddii oo isbuuc kale uu deen lahaana, waa Khamenei hadalkiisa, hadduu isbuuc kale deen lahaana Israa'iil waa loo yaabi lahaa. Sidaa darteed badbaadin uu badbaadinayo Maraykanka Israa'iil iyo ka baqin laga baqaayo in meeshaa ay ka baxdo oo dadkii dhan ay ka wada dhaqaaqaan, wixii dhiman karaan dhintaan, guryihii iyo maamuladii iyo wax walba. Almuhim, baqdintaas jirta darteed ayuu Maraykan horta usoo galay, sababtaasaana nooga qabtay. Marka lanama kala celin ee annagaana naga celiyey, sidaasuu hadalku u dhigay. Waa sidaas. Arrinta kale soo baxaysa waxay tahay Bin Khafiira maanta hadlay, wuxuu leeyahay:
الصفقة تتضمن تحرير مئات الأسرى الخطيرين، وجئت لأقول بشكل واضح الانسحاب من محور فيلادلفيا.
Wuxuu sheegayaa ama kashifayaa horta, wuu gudinaya, wuxuu leeyahay waan ka baxaynaa xukuumaddan haddii arrintan la qaato. Maxay tahay arrinta? Waxaa ku jira hadalkiisa wadahadalkii ama Iiraan iyo Israa'iil haddeertan xabajoojintii dhacday. Iiraan shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa maalintii dagaalka Gaza intuunan dhicin ka hor nolosha waa inay kusoo laabataa, waa inaad kasoo baxdaan Philadelphia, waa inaad maxaabiista Falastiiniinta sida kuwiina loo dhiiba aad u dhiibtaan, waa inaad saa samaysaan, waa inaad saa samaysaan, waa inaad Gaza kasoo baxdaan kada ayaa ku jirtay sida la leeyahay, asagana hadalkiisa ka mid tahay. Marka oo Iiraan macnaha waxaa looga aqbalay inay yani adiga isjukeyntan la joojiyo oo ayadan ay u joojiso oo ay u aqbashay, shuruudo waxaa ka mid ahaa ay ku darsatay sida la leeyahay in Gaza waxaan laga joojiyo. Bin Khafiir marka wuxuu ku godinaa oo leeyahay haddii arrintaa dhacdo, dabcan waxay tahay inaan isdhiibnay oo aan Iiraanna isu dhiibnay, Xamaasna isu dhiibnay. Hadafyadeena waxaa ka mid ahaa uu leeyahay Xamaas in la burburiyo, mana aynan burburin, waa kuwaas ciidamadan habeen iyo maalin ay leynayaan. Sidaa darteed uu leeyahay haddii tan ay dhacdo in Netanyahu uu aqbalo, ha ogaado aniga un markaan isma ridaayo oo macnaha ma dhacaayo oo isma casilaayo ee xukuumaddan aa ila dhacaysa oo waan salfanaya, macquul ma ahan uu taagan yahay arrintan inay dhacdo. Almuhim, hadalkan falanqayaasha waxay leeyihiin waxaaba ninkan oo noo bidhaaminaya arrin aan la ogeyn oo ah si dadban wuxuu u leeyahay annagaa isdhiibnay, dowladda Israa'iilaa dadbanaysay oo rabtay xabajoojinta Iiraan laga dalbay. Marka u fiirso, inta badan hadda Xamaas ama Gaza waxa ku socda ee dhibaatada ah, ee jugta ah, ee duqeynta ah, maadaama awoodooda ay yar tahay, cid hadda u hiilinaysana aynan jirin, Israa'iiliinta waa iska garaacayaan. Ama marka ay timid Israa'iil oo beerka laga tumayo la garaacayo, Maraykanka markii buu soo galay si loo badbaadiyo. Waa tii Hindiya iyo Pakistan oo kale oo markiiba loo galay. Video kan ka horeeya dabcan aan ku sharaxnay siday wax u dhaceen iyo gambarkii gaabnaa lagu fariisiyey Hindiya oo ilaa haddeertan ay aamusantahay. Almuhim, Maraykanka uu soo galay, wuxuu yidhi bas ciyaarta yani halkaan ha ku ekaato, intaa waa intaa. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Videoga dambe ayaa insha Allahu tacaala wixii kaloo ziyaado ah aan kusoo bandhigi doona Ilahay idinkiisa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta.
Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaada Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarinimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.